Ay dalbadeen ay dhacdana waa soo dhaweynaynaa. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegayaa. Odayaal Ogaadeena ayaa hadlay oo hadalkoodii aad loo wareejinaya. Waxay yidhaahdeen, niman Daaroodaan la hadlaynaa, Mareexaan iyo Majeerteen weliba ama Harti baan la hadlaynaa. Waxaan leenahay, dacaayadda ka daaya, idinkuba xukunku waa idinku qadarinayni. Nin Kenya iyo Etoobiya qaxooti ku ah oo dal kale asaga ku nool, in kursigeennii annagu Soomaaliya aan ku joogno intuu qaatay uu yidhi waa ka tanaasulay, ma taasaan ka aamusnaa? Xamse kursigii beesha Daarood ay lahayd, anigu Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan deganahay, laakiin Xamse waxaa laga yaabaa inuu Etoobiya sharci ku leeyahay ama Kenya uu sharci ku leeyahay asagoo Ogaadeena. Laakiin anigu Kenyana sharci kuma lihi, Itoobiyana sharci kuma lihi. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Daarood baan ahay, Majeerteen baan ahay, Maxamuud Saleebaan baan ahay. Marka haddii adigu aad doonaysid, adigoo laba sharci leh, anigoo bilaa sharci ah, inaad kursigii anigu Soomaaliya aan ku joogay intaad iga qaaddo oo aad tidhahdo anigu kursigaas ma raba, anigu berri Kenyaan u socdaa ama berri Etoobiyaan u socdaa, anigu xagee kursi marka ii ah? Anigu national Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan ku dhex noolahay, Daarood baan ahay. 4.5 baa Soomaaliya lagu qaybsaday, meelaan aado ma hayo. Odayaashaas isma aysan weydiin, Xamse kursigii Daarood uu mas-uulka ka ahaa muxuu cidlada oga tegey? Mis weydiiyeen? Kursigan uu leeyahay Harti iyo Mareexaan baa igu haysta, xukunkaan ugu haysataan, waana ixtiraami la'dihiin. War kursigu ninku xagee kaga tegey? Mahawiyaa meesha keensaday? Ila kursigu anigu Itoobiyana ma degani, Kenyana ma degani, anigu Soomaali baan deganahay, national Soomaali baan ahay. Hadduu Xamse berri baxo, kililka shanaad buu ka degayaa, basaboor Etoobiyaan uu qaadanaya isagoo Ogaadeenoo reer Cabdulla ah. Laakiin anigu ma qaadan karo, anoo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana, basaboor Itoobiyana ma helayo, basaboor Kenyana ma helayo. National Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan ku noolahay. That's why baan kursigaas u ilaashanayaa oo aan kursigaas Xamse waan uga dhowhay anigu. Waayo, waxaan uga dhowahay Xamse asagu hadduu rabo ama Kenyaati buu noqonayaa ama Etoobiyaan buu noqonayaa, laakiin anigu ma noqon karo. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, waana ahaan doonaa, waana ahaan jiray. Marka odayaashaasi waa inay sidaas u fikiraan ah ama aragtida ah ay isa soo hordhigaan. War ninkaasoo ma ahay ninka kursigii ka tegey. Haddii kursigii beeshaas ay lahayd uu yidhi anigu uma baahni, kursigii beesha Daarood ay lahayd anigu uma baahni buu yidhi Xamse, ma garata? Oo si public ga oo waadaxa ayuu u sheegay inuusan kursigaas u baahnayn. Marka maanta maxay nagu eedeynayaan Ogaadeen? Muxuu nagu eedeynayaa? Ilaa anigu meel kale ma haysto. Hadda haddaan caawa baxo, Etoobiya ma tegi karo anigu, basaboor Itoobiyana ma helayo. Haddaan caawa baxo, basaboor Jabuutiyana ma helayo. Marka walaalayaal, odayaashaasi intay garta geedka imaan inay ayagu garnaqsadaan bay ahayd. Waxaa la yidhi odayaa, asalaamu calaykum, odayagani guddoomiyaha horta mashruuca soo bandhigay buu ahaa baa layidhi. Waa odaygii ka hadlaayay lahaa nimayow na sii daaya Mareexaan iyo Majeerteenow. Annagu haddaba meel kale ma haysano haddaan nahay Mareexaan iyo Majeerteen iyo Harti iyo Dhulbahante iyo Gadabiir, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Leelkase iyo dhammaan Daarood oo dhan. Annagu meel kale ma haysano, laakiin waxaa laga yaabaa ninka Ogaadeen inuu asagu Kenya basaboor ku leeyahay ama Etoobiya uu basaboor ku leeyahay, laakiin anigu Daarood baan ahay, Majeerteen baan ahay, waxaan degaa Puntland aan deganahay, Etoobiya basaboor kama helayo. Kursigaasaan ilaashanaya, kaasaan ku dagaalamaya. Hadduu marka asagu Xamse doonayo in kursigan uu meel cid looga tago, anigu kama yeelayo, waa ku dilayaa weliba. Iska daa inaan ku caaye, wallahi waa ku dilayaa iyo bilaahi iyo tallahi. Waayo, Soomaalidu 4.5 bay wax u qaybsatay. Qaybtaydii waaye. Qaybtaydii haddaad rabta adigu inaad cidlo kaga tagto, anigu kaama yeelayo. Waa taas. Laakiin ayagu eeg, adigoo Etoobiya qaxooti ku ah ama Kenya qaxooti ku ah baad waxaad rabtaa dad degan dhulkoodii jooga inaad kursigoodii cidlo kaga tagto. Dhaba kaama yeelayno. Kursiga annagaa iska leh haddaan Daarood nahay, Mareexaan baa iskale, Majeerteen baa iska leh, Soomaaliyaan degannahay annagu, Kenyana ma deganin, Itoobiyana ma deganin. Laakiin ninka Ogaadeen hadda kan Kenya ka soo dhexadlaya ama Etoobiya ka soo dhexadlaya, Soomaaliya ma joogo. Marka that's why uusan asagu mas-uuliyadba u qaadi karin. Waayo, ninka Ogaadeenka maxaa loogu diidi jiray inuu xil qabto? Waayo, basaboor Kenyaati wataa ama basaboor Etoobiyaan wataa, kursigaan ma damaanad qaadi karo. Maanta Xamse cidluu kaga tegey kursigaa, ayadoo meel public ga la fadhiyo cidlo kaga tegay, ayagoo laba ninoo Ogaadeena, asaga iyo Axmed Madoobe, cidlay kaga tageen. Waxay yidhahdeen annagu ma baahnin.
Kursigaas markii horeba Daaroodka kalaa ku shaqaysan jiray, annagu uma baahnin. Macnaheedu maxay tahay? Annagu baasaboorro kalaan leenahay, laakiin kuwan baasaboorro kale male ay ku xumeenayaan. Marka isaguna muxuu leeyahay? Majeerteen iyo Harti iyo Madaaroodka kale iyo Mareexaan baan ka dacwoonaynaa oo dacwadaan ka nahay oo kursigeennii aawo, annagu matalaadeennii aawo? Ila adigu berri baad Etoobiya aadaysaa ama Kenya aadaysaa, anigu yaa imatalaya? Si fiican uma aysan fikirin, aragtidaasna ma aysan lahayn ayagu, ma garanaysaa? Laakiin asagu qaxooti wuxuu ku yahay Kenya ama Etoobiya. Markaasuu wuxuu leeyahay anigaa laandheeraa oo faanaya. Maxaa ka faanaysaa? Adigiiba dal nin leeyahay ku nool. Marka walaalayaal, odayaashaasi ayagu isma aysan xisaabin, way iska yimaadeen keliya meesha. Ayagoo aan xisaabtamin bay meesha yimaadeen, waxay doonaan bayna iska shubeen, laakiin cid ka yeelaysaa ma jirto, cid waxay doonaan u shubi karaanna ma jirto. Annagu xaqiiqdaan u sheegayna, waxaan leenahay ka jooga, idinka maahe, ka jooga. Waana sida ay tahay oo xaqiiqda dhabta ah. Qofka bini aadanka ah sideedaba runtu bini aadanku kama, waxaa layidhi ninka ragga ah runtu way ka naxisaa baa layidhi, doqontuna runtu waxay moodaa baraaro. Marka hadduu Xamse kursiga cidlo kaga tegey oo Ogaadeenna ay dacwoonayaan leeyihiin Daaroodka kalow, Daaroodka kalow, noo ogolaada xukunka, oo maxaan xukunka uga ogolaadaa? Adigu kursiga naga dhexeeyey waata cidlaa uga tagtay. Si aan ninaan kursiga wadan ka lahaynba wuxuu yidhi anigu uma baahni ra'iisul wasaare, uma baahni. War Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay, anigu kursigaasa wax ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeen maqaarsaar ah sidaadoo kale miyaan noqdaa oo geeraar inta laysoo qoro Hawiye leeyahay huruuf? Weligay ma maqal huruuf wax la yidhahdo suugaan Soomaaliyeed ama gabay Soomaaliyeed oo huruuf meel ka soo galo. Waa dhaqanka dumarka. Waxaase dumarkaa yidhahda hebel heblaaya i huruuftay iyo hebel baa i huruufay. Waa dumarkaa yidhaahda. Sheeko rageed ma aha, dhaqan rageed ma aha, wax rag ku shaqa leeyahay ma aha. Nimankaas Ogaadeen waxaan leeyahay, haddii aad doonaysaan idinku inaad Soomaaliya ka mid noqotaan, marka odayaashaasi, Ciise waa ku salaamay, Ciise aad baan kuu salaamay, dhammaan waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga. Barnaamijka noo sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale. Ee odayaashaasi intaysan geedka garta imaan oo aysan garba soo doonan, ayagaa iswaalay mogta. War anigu Soomaaliya Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali Etoobiyaan ma ihi, anigu Soomaali Jabuutiyaan ma ihi, anigu Soomaali Kenyaati ma ihi, national Soomaali baan ahay. Hadduu asagu Xamse Soomaali Kenyaati yahay ama Xamse uu yahay Soomaali Etoobiyaan, dee anigu Soomaali national baan ahay. Soomaali Etoobiyaan ma ihi, Soomaali Kenyaatina ma ihi. That's true. Marka hadduu national Soomaali yahay Xamse, kursigaas maanta uu cidlada uga tegey, asaga iyo Axmed Madoobe kursigay cidlada uga tageen ugama tageen. Annagu kursigaasaan dowladnimada ku leenahay, asagaan ku xisaabtannaa, asagaan qayb u leenahay. Ninkii dayacana annagu naga mid ma aha, ninkii kursigaa dayaca annagu naga mid ma aha. Waa xaqiiqda dhabta. Xamse asagaa dayacay, asagaa kursigaas dayacay Xamse oo yidhi kursigaas anigu uma baahni, madaxweyne ku-xigeen baan u baahannahay. Marka sidaa darteed adigu haddaad Kenya ku noosho baasaboor haysato, anigu Kenya kuma nooliye, bariga Soomaaliya deganahay, national Soomaali baan ahay. Adigu haddaad Etoobiya ku nooshahay oo baasaboor Etoobiyaan haysato, anigu Puntland baan deganahay, baasaboor keli ma lihi, kan Soomaaligaan leeyahay. Marka sidaa darteed qaybta aan ku leeyahay waa inaan ilaashadaa dowladnimada Soomaaliya, waa taas. Marka haddaad adigu u qaadatay inaan dowladnimada Soomaaliya ilaashado oo booskayga aan ilaashado adigu ay ku dhibayso, ayagay u taalla, anigu nooma taal. Annagu waxaan ilaashanayno waa matalaaddeennii. Beel ahaan baan u ilaalinaynaa matalaadda Daarood, beel ahaan baan u ilaalinaynaa, jiritaan ahaan baan u ilaalinaynaa, waan ka warhaynaynaa, waan ka warqabaynaa. Ciddii aan doonayn inaan ilaalino daayaday u taalla, annagu waxba nagama gelin.
Marka walaalayaal, Ogaadeen caqli badan ma jiro, aragti fog ma jirto, fikir badan ma laha, waayo isagu baasaboor Etoobiyaan uu wataa, baasaboor Kenyaatina uu wataa, halkaana way usoo shaqo tagaan. Laakiin anigu meel kalean aada ma hayaba, tanaan deganay, intee tan ka aadaa? Meelaan ka aado ma leh. Marka runtii waxaan leeyahay, walaalayaal, anagu ciyaarin. Haddaad idinku meel haysataan, annagu meel ma haysano. Tanaa noo meel ah, ayadaa aabbii hooya noo ah, ayadaan ku dhex nool nahay. Haddaad idinku iyadu diidaan, dee meeshaa doontaan aada. Madaxweyne Farmaajo waa la caayi jiray. Dadka ugu badanoo Madaxweyne Farmaajo caayi jiray reer Puntland bay ahaayeen. Dadka ugu badnaa ee Madaxweyne Farmaajo caayi jiray reer Puntland bay ahaayeen. Weli odayaal Mareexaana oo meel public-ga intay soo istaageen odhanaya ee waxaan dacwad ka nahay Majeerteen ma jirin. Laakiin waxaa jirtay odayaal Mareexaana oo yidhi Deni baan dacwad ka nahay. Laakiin inuu yidhaahdo beel dhan baan dacwad ka ahay, shaksi waa dacweyn kartaa, laakiin beel dhan baan dacweynayaa waa xaaraam cali. Odayaashaas Mareexaanka ah ee hadda ka hor public-ga soo istaagay waxay ka soo istaageen magaalada Gado, gobolka Gedo, weliba gaar ahaan magaalada Garbaharey bay ka soo hadleen. Waxay yidhahdeen Deni baan dacwad ka nahay, Deni asagaa gardarnaa, baadil buu ku socday, dhaqanxumuu ku socday. Anaana taas qiraaya inuu baadil ku socday, dhaqanxumu ku socday. Arday guulaysatay oo ku soo baxday fasalka koowaad ayuu Deni ka xumaaday. Mareexaanna xaq bay u lahaayeen inay Deni iska celiyaan, laakiin Mareexaan ma aysan eedayn Daarood oo dhan, ma eedeen Harti oo dhan, ma aysan eedeen, laakiin Deni bay eedeeyeen. Marka maanta Ogaadeen wuxuu eedeynayaa Harti oo dhan buu eedeynayaa, wuxuu eedeynayaa Daarood oo dhan bay dacwad ka yihiin. Marka walaalayaal, Ogaadeen caqli isma dhaamo. Waxaan maqli jiray doqonkii Ogaadeen doole laga qaad. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Hadday caqli iyo aragti fog leeyihiin nimankii maanta hadlayay, waxay ka fikiri lahaayeen war meeshaan awood qaybsi baa lagu joogaa. Awood qaybsigaagii qofkii ixtiraami waaya adigu waxba kuuma aha. Xamse wuxuu ixtiraami waayey annagu beel ahaan awoodda aan meesha ku leenahay ama awoodda aan ku joogno arki waayey. Kuwa Laascaano lagu leynaya, madaafiicda lala dhacayo, asagaa kursigu ugu fadhiyo ku matalaya, Daarood buu u yahay, waa kursiguu ka cararayo. Maxay uga hadli waayeen, u oran waayeen Xamse adigaa la rabaa inaad difaacdid dadka ku nool gobolka Sool kuwa lagu laynayo? Xamse xaq u leh inuu u tago, ka warhayo, diyaarad qaato, u tago, gargaar siiyo. Kuwa dibadaha jiifee laga cayriyey magaaladoodii buu xaq u lahaa inuu u tago. Ma garanaysaa? Waayo kursiga uu ku fadhiyo baa gabadha Dhulbahante iyo wiilka Dhulbahante Laascaane lagu dilaayo bay qayb ahaan u leeyihiin. 4.5 bay ku leeyihiin, matalaad bay ku leeyihiin. Beel Shadaarood waxay leeyihiin baa wiilka Dhulbahante ama gabadha Dhulbahante leedahay. Waa la qixiyey, 240,000 oo baa la qixiyey. Xamse wuu daawanayay. Marka walaalayaal, waxaasi wax jira ma aha. Kuwaasina odayaal lama oran karin, waxay ahaayeen dad iska caloosha shaqaystayaalaha oo aan wax badan ogeyn bay ahaayeen. Marka lama oran karo odayaal bay ahaayeen. Mareexaan waa dad gobe, waa taad ogeydeen ayadoo Farmaajo saad ogeydeen loo galay oo Farmaajo taa ogeydeen lagu dhigay. Weliba reer Puntland baa ugu xumaa. Reer Puntland baa dadkii Farmaajo ee caayi jiray u badnaa 90%. Waa xaqiiqda dhabta ah. Dadkii Hawiye u jebiyey Farmaajo reer Puntland bay ahaayeen, iyo Axmed Madoobe iyo Deni bay ahaayeen, iyo xulufadoodii, iyo naago reer Puntland ah oo Hawiyaha u niikin jiray oo social media ka qaylin jiray, oo kuwa ilaa hadda Hawiyaha la socda, ilaa iyo hadda qayb baa weli Hawiyaha ammaanaysa oo saa u leefleefaysa: "Xasan Dahabow, Soomaali weyn baana la yidhaahdaa, Soomaali weyn baana la yidhaahdaa." Weli Hawiyay ammaanayaan qayb ka mida naagahaas, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaa kani Farmaajo waataad aragtay si loo galay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in maantay Ogaadeen ay calaacalayaan, waa soo dhaweynayaa oo odayaashoodii dhaqanka ay leeyihiin, laakiin weli waxay fahmi la'yihiin Xamse shaqadii loo doortay ma hayo, shaqo kaluu hayaa. Ayaguna inay runta u sheegaan ma rabaan. Xamse wixii loo doortay ma hayo, wax kaluu hayaa, howl kaluu ku jiraa. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan ku soo celinno shaqadii asaga loo doortay inuu qabto. Annagu media waxaan ugu jirnaa inaan kursigaa difaacno.
Kursigaas beesha Daarood ay leeyihiin baan doonaynaa inaan difaacno, ee marxuumka laga dhigay, ee marxuumka lagu fariisiiyey, ee la saqiirka laga dhigay, ee la saqiiriyey, siyaasad ahaan loo dilay, ee aragti ahaan loo dilay, shakhsi ahaan loo dilay. Kursigaasaan badbaadinaynaa, ka badbaadinaynaa Xamse iyo kuwa dhaqanka xun baan kursigaas ka badbaadinaynaa haddii Allah awoodda la idmo, waana ku guulaysan doonnaa. Sida Muuse Biixi maantay looga guulaysanayo baa looga guulaysan doonaa. Xamse meeluu aaduu waayey. Laascaana ma tegi karo, Garowe ma tegi karo, Boosaaso ma tegi karo. Haddii lay ku ron yahay, meel uu maanta tegi karo ma jirto. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam, soo dhawow, barnaamijka ma la socotaa? Hadhow waan soo habaynaya, hadhow barnaamijka hore u gal.
Waxaas waa wax lasoo mooday, maqal, wax ka daran baa dhacay.
Damaya, waxaan ka hadlayaa odayaasha Ogaadeenka ahaa ee Mareexaan iyo Daarood oo dhan eedeynaya lahaa waa nala shaqayn weydeen, oo ninka kursigeennii dayacay oo cidlada kaga tegey miyaan la shaqaynaa? Matalaadeenii aawi?
Maya, dadkii lagu laayay Buurxawo oo Ilaahay baa kugu dhaashay, inta Axmedo Kenya kusoo adeegsaday, baabuurka uu ka soo saaray meesha la yidhaha Kismaayo Nobley, oo Kismaayo oo Kenya gudaheeda uu soo dhexmariyey 700 oo kilomitr, oo gudaha Mandheera ka soo geliyey, oo carruurtii ay weli ay la dhameeyey, oo odayaashii la laayey, oo la barakiciyey, oo ayagii oo ordahayay inta isoo laga qabtay 250 ogaadena oo uu ka soo afduubay, uu soo marxabaabiyey. Waa tii dowladda Soomaaliya loo gudbiyey, waxay dhinteen kalena ay dhinteen oo Hormuud ay nasbarka weerarada soo noogay.
Si fiican.
Waxay ayaga samaynahayeen ma arkaan. Waxaasa marxaab waxaa samay, Ilaah baa kugu dhaafay.
De maya, nimankan fiiri, ninka Ogaadeen laba baasaboor buu wataa, ama waa Kenyaati ama waa ama.
Waxaan ku yidhi geel adiga ku xaraysan, xero kugu jiro oo sakada aad ka qaadayso oo maalin dabaraysa, maalin niman la haystayaal ah oo baasaboor loo sameeyey oon xor ahayn oo gabdhahooda meeri karin oo Kenya ku dhex jiro oo quality ahayn, inay dad Soomaaliyeed oo daarooda xor ah isu anjaa ka waran.
Waa khalad, waa khalad, waa waxaan diidannahay, waa waxaan diidannahay.
Xilkii xilka Soomaaliyeed oo annaga aan ku lahayn boqolkiiba aan 50 ku lahayn, fiiriya, aan 60% aan ku lahayn oo qaadan jirnay, ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaare. Mareexaan iyo Daarood waxaa la yidhi, Mareexaan iyo Majarta waa niman kun leh. Waxaa la yidhi kuwa baadida ah oo looda ah oo haddii la qaado geladoodii, gabdhahoodii, hantidooda hadli karin, aan carada ka qabsano, aan u doona la yidhi. Markaasay maanta hadlayaan iyagoo noqday cawramarihii baadida ayagoo noqday hadlayaan. Ilaah kugu dhaaf, maxaa tiri hadhow? Okay, waxaan marka Ilaahay baadka waa niman fiiri, Ilaahay baa kugu dhaafay barqama ayagoo la yidhi carada xaq kuma leh uu u sameeyey Soomaa, uu ka soo bixi gacanta cadow ma ahayn oo
Xaq baa umale nin laba baasaboor haystaa, adigoo aadan waxba haysa. Anigu national Soomaali baan ahay, laakiin Xamse baasaboor Kenyaati buu wataa ama baasaboor Etoobiya. See marka anigu kursigay ugu aamini karaa?
Maya, magaciisi markuu kuleeyahay 22 iyo 23 baa baxsatay, markuu kuleeyahay ma dhihi karo 20 iyo 23 dad dilay yaa baxsaday, ma dhihi kare. Suu u noolaado waa nin nafta ka baxaysa cabsi kale. Bal meesha ra'iisul wasaaraha ka ah buu ku talila ka baqaya. Markuu leeyahay meel baa baxsaday, nimankii dilay baa baxsaday, ka wada soo dadka laayay baa baxsaday ka wada soo.
Dee maba jira, muxuu yahay? Wuxuu yahay ma jirto. Maxaa loo dhiibtaa? Waxba looma dirsado.
Nimanka noocaasa oo xabsi Kenya adoon urayso oo gaala ah oo madax kaduban af guduudan oo qaqaban oo masay ah, niman hoos joogo oo ninka aragtay meesha keenay maanta inay daarood waxay jiraan, maxay ka dhigan walaalow?
It's nothing. Wax jira maaha, wax jira maaha, waxaas wax jira maaha.
Kale fiiri, Ilaah baa kuu dhaafay inay maanta ay Axmedoobe uu magacaab gumeeyo in Kismaayo heerkan ay soo gaarto 15 sano, 15 sano iyo waxa hanti Garowe iyo Boosaaso iyo meel kasta ay Axmedoobe lagu bixinaya oo lahaa waa dad lumaya, kor ha usoo kacena. Markii ay kor soo kacena diirkii ka qabiiyeen Majarteen, Madaxama Soomaalikiis.
Labadaba waa isku dareen, Mareexaan iyo Majarteen waa isku dareen.
Marka Maraxaan Majarteen intuu midoobo Maraxaan, Ilaahay baan ku dhaafay magaciisa, Maraxaan besa hadday baxaan, hadday Kenya baxdo oo nimanka dhexda ku jiro madaxa duban ay baxaan, waa taqaanaa Maraxaan Ogaadeen oo daayo one minute ka soo baxda Soomaali.
Waa lagu hayaa meesha, Kenyaati baa ku haya nimankaa Ogaadeen, ma fahamtid?
Marka fiiri magaciisa, Ilaahay baan kugu dhaafay, Tuug yahay mooryaanka waxaa la qabanaynay, asaga uu meesha ku fuulay qori aka iyo geel la qalay. Ninka maanta naga ooyaya waa nin 91 ku dhigay ka hor ilaah ku dhashay hal dahaahina ku dhigay weeye. Marka nin 91 wax ku qabsaday madaxweyne in dhaaro dembiga madaxweyne maa.
Wallahi kollaba dee wixii doortay baa ka liitaa. Ayaguna lacag bay qaateen, ma fahamti?
Dambe lacagta qaateen maxay tahay? Horta nimanka ogaadeen niman loo taliyo oo hadda Kenya markay joogaan waa niman la laayo oo lugaha la saarto oo lagu fadheeraysto soomaliga meelay tabcaan oo qaadkii soo aruuriyaan oo guryaha waxaa la siiyaa aan dhacaynin oo baabuurta fadhiistaa la siiya oo guryaha dunida la dejiyaa dad dilaba baa soomaliga.
Waa gartay.
Nolol ba hadda kowa Kismaayo intee baa hadda nolol kowa Soomaaliya inay waaseen.
Waa gartay. Meeshii ninkii Muuse Biixina waa arkaysaa wax ku socda.
Laa ilaaha illa Allah, wallahi waan ku farxay. Meel maanta aan gubanayno oo Somaliland ahayd male. Nimankii waxaa dalad u ahaa oo hayatiin u ahaa Dhulbaanto maanta way ka baxeen, waa isku joogteen.
De maya, Dhulbahantuu baabi'iyey, maantana Garxajis buu rabaa inuu baabi'iyo, laakiin isagaa lasoo afjaray.
May, horta soo moogid wixii xaaraan lagu dhiso inay xaaraan ku dhamaanaa, soo moogid?
De ha, xaaraan lagu xaaraan, kullu shay yarjicu ilaa asli.
Ilaa asli. Marka Muuse wuu ogyahay. Midda kale walaalow, ninka la yidhaha Cire iyo Faysal goorma xaniga laga siibay? Nooca goorma maalmihi xabadii hore say u dhaceen November 2022-dii nin walba xabadda dhacdada gurigu galaya.
Waa laga ilaaliyaa Garxajis, xukun looma dhiibo. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa meesha haysataa. Waxa Soomaaliya kala goynaya waa labadaa qolo. Nimankan waa laga ilaaliyaa xukunka.
Maanta Ceelgamay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa meesha la yidhahda Burco. Haddii war baa nool Hargeysa waa lagu soo socdaa, carada waa lagu kala baxbay.
Ha lagu kala baxo. Anigu maxaa iga dhex yaallay? Waxba igama dhex oolin. Anigu Habar Yoonis baan taageersanay. Anigu Habar Yoonis.
No, dhexool maaha, saas inay noqotaan badan nooca soo maha. Waa nimanka xaqdarka naga galeen, way dhalaayeen, xaqdarka nagu laayeen.
Xaqdaray nagu laayeen. Anagu sida Habar Yoonis baan anigu taageersanahay, iyagaan maanta taageero u ahay inta ay guushoodu gaarayso.
Ma rabnaba inuu qof ka soo haro, naagaa ka sarreeya soo haraan, haga guursanay rag loo dhamaado.
Naagahooda, naagaha Isaaqa, wallahi aan bay ku sheegin, waxay usoo shaqo tagaan Boosaaso iyo Qardho iyo marfishada qaadka lagu cuno.
Waa arkay naaga marxab bay dhaleen. Ilaahay ballanka aan ka garow way soo aadaan, waa lii sheegay Boosaas lagu guursadaa, bari baa guursadaa.
Way buuxaan, way buuxaan. Ninkii naag Isaaq guursada lacag baa la isugu daraa, waayo ma dhargaayaan, waa dad gaajo ah.
Waxaa ku ogaa galabta marka commentiga hoos loo raacaya ku arka walaalow.
Haye, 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 aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay amaano Allah meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Barnaamijka noo share gareeya. Laba video baan soo dhigayaa. Videoyadaas waan kaga hadli doona odayaashii dhaqanka xumaa ee Ogaadeen ka sheeganayay. Waa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay amaano Allah.